Assalaamu calaykum. Sanadkan aynu ku jirno ee 2022 waxa uu dhammaanayaa iyada oo la hadal hayo dhacdooyinkii waalida ahaa ee ka dhacay adduunkeennan ee aan marnaba lagu xisaabtamaynin, oo hormuud uu yahay dagaalka Ukraine. Laga yaabaa qodobka labaadna in uu noqdo in Taiwan uu Shiina dib u qabsaday. Loolankaas awoodaha bariga iyo galbeedka dhex marayaana waxa uu sanadku dhammaanayaa, waa sida ay saadaashu u badan tahay ee in barigu ay dagaal ku adkaadaan, galbeedkuna uu dagaalka ku jabo, kadibna awoodahaas barigu ay bedelaan meel kasta oo ay galbeedku gacanta kula jireen. Marka ay taasi dhacdana, cid kasta oo si indhola'aana awooddaas galbeedka u taabacsanayd way ka matajinayaan awoodahaas barigu, oo barigu waa waraabe isaga oo ciyaya oo kuu sheegaya inuu ku dilayo ku cunaya, halka galbeedkuna uu yahay waraabe aamusan oo inta uu kuu dhoolla caddeeyo isagoo kuu qoslayo ku cunaya. Yacni waa laba gaal oo isuma keen dhaamaan, ee midna inta uu inaga qosliyo ayuu boqnaha ina goynayaa. Kan bariguna isagoo aan inaba soo gaadhin marka uu inoo qamuumiyeysto ayay qamuumiyadiisaasi halkaas inaga sii dilaysaa, oo iyagu hanjabaadda iyo waxay samaynayaan lama gabadaan ama si ka dhow haddii aynu u dhigno. Dhammaanteen waynu ka wada warhaynaa sida uu Ruushku Suuriya u gubay, ee sida uu Maraykan Ciraaq u gubay xog sidaasa kama hayno. Wax kalena ma aha ee Maraykan iyo galbeed iyaga oo wejiga kaa soo dhoweynaya ayay gacmaha kugu dilayaan. Bahda bariguna ama way ku wada dilayaan ama way ku wada noolaynayaan, farqi kale oo u dhexeeya ma jiro. Haddaba guud ahaan qaaradda Afrika iyo gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed loolankaasi saameyn noocmaa ayuu ku yeelanayaa? Sidee ayuuse u durayaa ama uu ugu danaynayaa? Dhammaanba xogaha aan halkan kusoo gudbinaya waa fikirkayga shakhsiga ah. Waad igu diidi kartaa, waadna igu raaci kartaa. Qaaradaha adduunka marka la fiirinayo, qaaradda Yurub waxaa loo yaqaanaa qaaradda gabowday. Wax soo saar ahaan iyo bulsho ahaanba waa gabow. Xataa markii ay arkeen tirantoodii oo saaxadda kasii baxaysa, waa kuwaas qaxoontiyada dalalka burburo ka urursanaya ee dhalashadooda siinaya. Hore ayaynu barnaamijku kaga hadalnay, dad baa insaaniyad iyo aadaminimo u yaqaana in Yurub ay qaxoontiyada aqbasho oo ay dhalasho siiso oo muwaadiniin ay ka dhigato. Warxal kale oo dalalkooda ay dumitaanka kaga ilaaliyeen ayay waayeen, oo tarantoodii ayaa meesha ka baxday. Taasaa sababtay inay dalalkooda dhiig cusub ku shubaan, dad cusubna ay ku beeraan. Dadka la beerayaana kan qaxoontiga ku galay ee dhalashada la siinayo ma aha, ee waa ka dhabarkiisa ku jira. Maraykanka marka aynu tagno, isaga waa mid ka mid a dalalka ugu badan ee adduunka burburka looga baqayo, maadaama shacabkiisu ay hubaysan yihiin oo hubkii uu u sharciyeysan yahay, dhanka kalena uu yahay waddan adduunka oo dhammi uu cadow ku yahay, oo indhaha dadkiisa waxa uu ku jeediyaa adduunka kale, waxaana uu mar walba u sameeyaa cadow ay dadkiisu iska wada eegaan oo ah argagixiso iyo la dagaalanka argagixisada. Kaasi aan la isugu fahminna waxa uu u sameeyey cadow kale oo la yidhaahdo alien ama noole cireed ama meerayaasha kalea laydinkaga soo duulayaa. Waana mid ka mid a shucuubta adduunka ugu doqonsan sida lagu sheego. Haddii markaa faragashiga adduunka kale uu Maraykan ka soo jeesto, isaga ayaa iscunaya oo isu muuqanaya. Dagaallo sokeeye ayaa ka qarxaya. Doorashadoodii u dambaysayna dagaalkaa sokeeye way ku sigteenba. Yacni Maraykanna waa Yurub oo ka go'an uun qaarad ahaan, Kanadana dee iyadu warba ma laha. Ameerikada Laatiinka ahi faqrigana waxay la wadaagtaa Afrika, taranxumada iyo burburka bulsheedna waxay la wadaagtaa Yurub. Daroogaduna qaaraddaas way ragaadisay, iyadana aayo sidaas lagama sugayo. Markaynu u nimaadno Eshiya, waa qaarad iyaduna sabool ah, aad u dad badan, se wax soo saar yar, awoodo qooqan oo kibrayaana ay ka jiraan, dagaallo iyo loolan xoogganina uu ka socdo, aadna u ballaadhan oo dabku aanu ka damin. Dhan kasta marka laga eego, mustaqbalka adduunku waa Afrika. Waa qaaradda macdan ahaan iyo khayraad ahaan dihin, dad ahaanna ugu dhalmada badan ee dhalinta firfircoon adduunka u soo saarta. Waa qaaradda dalalkaasii gaboobaya ay ku xisaabtamayaan inay dadka guran doonaan. Heer dalalka marka la duminayo, ajandayaasha ugu waaweyn mid ka mid ahi uu yahay in dadkooda la gurto oo aqoon-yahanadana gaar loo rarto, shacabkana gaar loo rarto, sida xoolaha dalkaas loogu beero. Maalin dhoweyd Putin ayaa sanka kaga tolay Macron inuu miiska la soo fadhiisto. Sababtuna wax kale maanay ahayn ee Putin waxa uu Macron kusoo faragashaday Afrika, waxaana uu kaga daba yimid dalalkii uu iska gumaysan jiray. Macronna si dhaba ayuu u ogyahay in Faransiisku Afrika la'aanteed aanu ba iyo ta toona ahayn. Ilaa haddana 16 dal oo kuwii uu gumaystay ah ayuu Faransiis baad sanadle ah ka qaadaa. Markii uu Ruushku dhankaas ka marayna, waa kii isagoo ordaya Putin afka ka galay. Yacni loolanka ugu weyn ee adduunku waxa uu kusoo waajahan yahay Afrika, waxaana loolankaasi uu Afrika uga dhacayaa hadba sida ay dalalka Afrika u kala dhalmada badan yihiin, una kala khayraadka badan yihiin, badna ay u kala leeyihiin. Dalba dalka uu ka dad soo saarka badan yahay waa la beegsanaya oo loo tartamayaa, ilaan awooddii uu reer galbeed ku keliyeystay waa tan laysu soo dhadhowaanayo ee dalba dalka uu ka khayraadka badan yahayna warkiisabadda. Baduhuna waaba halka loolanka adduunku uu ka socdo. Dhanka kale, dhinacyada aadka u muhiimkaa ee layska ataagayo waxaa hormuud u ah badaha iyo dekedaha.
Oo baduhu waa waxa saamaxaya in dal darafka adduunka ku yaalla uu dal darafka kale oo adduunka ku yaalla saamayn toosa ku yeesho, ama uu halkiisa ku duqayn karayo, ama amnigiisa uu hanjabaad ku noqon karayo. Badahana waxaa ka dhacaya loolan xooggan oo awoodda lagu kala maroorsanayo. Dalalka masaakiinta ahna waxaa ku dul shaxaya awoodahaas isceshanaya ee bariga iyo galbeedka, oo sidii Kuuriyada labada ah qolaba uu midula soo saftay ee ay isugu madheen ayuunbaa marba laba aaginta lasoo kala fadhiisto sidii laba orgi loo hirdansiinayaa, iyaguna ay dusha ka daawanayaan oo danahooda ay ka dhammaysanayaan. Intaas haddii aynu isla garannay, aynu u nimaadno qodobka barnaamijkeenani uu daaran yahay. Soomaalida marka aynu u nimaadno, mid ka mid a doqonnimooyinka ugu waaweyn ee aynu ku sifaysannahay ayaa ah inaynu dhammaanteen si aan kala sooc lahayn, sheekh iyo shariif, yar iyo weyn, aqoon-yahan iyo agnaan, si aan kala sooc lahayn aynu ugu faanno dalkeenna nimcaa fadhida, khayraad baa buuxa, shidaal baa ceegaaga, macdanaha adduunka ugu qaalisan ayaynu haysannaa, iyo hadallo xaqiiqo ah, laakiin ay doqonnimo tahay inay faan uun inoogu ekaadaan. Su-aasha u baahan daraasaynta ee aan la daraasaynna waxay tahay: khayraadkan dalkeenna ku jira ee la hubaa yuu ugu jiraa? Yaase kala soo bixi doona? Haddii aad isku qancinayso sida ay dadkeennu isku qanciyaan ee ah mustaqbalka ayay ubadkeennu la soo baxayaan, hadhgalay ayaad riyoonaysaa. Waxaa waddamada awoodda le loo duminayey ee loo gubayey waa khayraadkooda. Innagana waxaa la inala sugayaa inta kuwaas laga soo jeesanayo. Marka kuwaasi khayraadkooda laga soo dhammaadana, iyada oo la gaardiyayo ayaa yar la inoo imanaya. Mustaqbalka dhow iyo ka dheerka ay noqotaba, ubadkeennan aynu leenahay mustaqbalkay la soo baxayaan khayraadkaasina waxay noqon doonaan addoomaha ama sida daahirka inta jeedalka lala dhaco khayraadkaas gacmahooda kusoo qodaya, ama waxay noqon doonaan addoomaha sida dadban inta maalinkii $5 la siiyo khayraadkaas sida dardartale u qodaya ee looga raranayo. Ha ilaawin in dalalka Afrika ugu faqiirsani ay yihiin dalalka ugu khayraadka badan. Hana ilaawin in khayraadkoodaas ay ragxoo kaga qaadaan. Khayraadka dalkeenna ku jira waa cadowgeenna ugu weyn. Wax dan ah oo inoogu jiraana ma jirto. Waa haddii aynu sidan ahaano oo aynaan yeelan dowlad adag oo dhisan oo kolleyba cidda inaga xoogga weyne way guranaysaa khayraadkaase, ugu yaraan boqolkiiba wax inooga dhicisaa oo wax lagaga xisaabtamo. Haddii aad isku qancin jirtay dalkeena nimcaa fadhida, raggaas nukliyarka haysta ee isu doobiyaya ee weliba qaarkood aynu inagu daandaansanayno ayay bahashani meesha u jiiftaa. Adiga ama ilmahaaga aad leedahay isagaa dheefsanayana, addoomaha gacmahooda lagu qodayo ayaad noqonaysaan. Qodobka labaad ee muhimka ahi, Soomaalidu waa mid ka mid a ummadaha adduunka ugu dhasha iyo taranta badan. Waynagaa isla garannay tarantuna inay tahay mid ka mid a waxyaabaha adduunka la isku eryanayo. Haddii aad u fiirsato iminka qoysaskeenna, bal xisaabi adeerada ama eedooyinka, habaryaraha ama abtiyaasha, qayb ayuunbaa kaaga maqan qurbaha. Yacni waxaa suure ah Soomaalida qurbaha ku nooli inay Soomaalida dalka ku nool tiro ahaan ku dhadhow yihiin. Ee maxaa sababaya Soomaaligii 91-kii ay dalka ugu dambeysay inuu ilaa hadda dalka kusii dheganaado oo uu reerkoodii soo biiro oo uu 30 sano kadib yimaado dalkii oo uu guryo ka dhisto ama ganacsiya ka sameeyo? Laga yaabaa inaadan rumaysan, ee waa qabiilka, waa isku tiirsanida qabiil. Meel kasta oo aan tago adduunka, nin reer hebela oo ina hebela ayaan ahay. Mid baa wax dilaya, mag baa laysoo weydiinayaa, reerkiibaa shiraya, talaa laysoo weydiinayaa. Taasi waxa ay sababaysaa in aanan dalkii iyo dadkii midna ka go'in oo ka lumin. Waa sababta ay Soomaalideenu yihiin dadka meel kasta oo ay tagaan adduunka is urursada ee meesha yara qoobadda isugu taga, iska agdhowaada, wada noolaada, meelna wada mara. Laakiin qorshihii ay gaaladaas qaxoonti ahaan inoo raratay inaga lahayd waxa uu ahaa in gebi ahaanba jiritaankeenna Soomaalinimo ama jiritaanka asalkii aynu ahayn markaynu qurbaha nimaadno laynaga tirtiro, jiritaan ah dalka aynu tagnayna la inoo sameeyo oo Afrika aynaan dib dambe usoo sheegan. Haddaba iyaanan kusii tiigaalin ee waxaan kaga koobsanayaa war labada wax ee maanta loo loolamayo ee ah khayraadka iyo taranta dadka ama awoodda shaqaale ee la heli karo, buux ayaynu ka nahay. Labadaba waddamada adduunka ugu horreeya ayaynu nahay. Awood halkaynu ka joognana waynu isu warhaynaa. Siyaasaddii adduunka ee reer galbeed u afduubnaydna maanta mid isu dheeli tiran oo bari iyo galbeed kale ah ayay noqotay. Maxaa talo ah markaa? Maxaa xal ah? Sidee wax u socdaan? Maxaynu kaga xisaabtannaa? Kolleyba gaal baynu la safanaynaa, kee la inoo qaatay? Haddii maanta uu Shiina markab soo duldhigo agteenna, dekadda Berbera qasab igu siiya, awood aynu ku nidhaahno maya ma leenahay? Intaas oo dhan waxa sii dheer in Soomaaliya guud ahaan ay tahay dalka ugu xeebta dheer Afrika, mid ka mid a marinada caalamka ugu muhiimsan ee loolanka ugu adag uu ka dhici doonaana ay ku fadhido, waana Baabalmandab iyo gacanka Berbera. Gacanka Cadmeed odhan mayno ee gacanka Berbera. Badweynta Hindiyana aynu wajahad ama xeeb ballaadhan ku leenahay. Awoodda badduna waa taas loo hirdamayo. Bal adigu fakirkaaga markaad ku soo xooriso arrimahaas inagu gadaaman, maxaad ku soo xoorin lahayd ama saadaal noocmaa ayaad ka bixin lahayd? Wasalaamu calaykum.